Aniga noloshayda adiga oo keliya ayaa leh, dumar kale uma jeedo, waayo dumar adigu kaa qiimo badan ma arkin. Noloshayda waxaa tahay jacaylkayga, waxaa tahay farxaddayda. Xaqiiqdii waan kugu hamiyaa inaa xaaskayga noqoto. Jaamacadda intay ka dhammaanayso ayaan sugi lahay, adiguna waxaa leedahay naag kale iyo waxyaabo micno aan lahayn. Xaqiiqdii aniga noloshayda adigaa qiimo leh, adigaa sharafu leh, rajadeyduna waa adiga. Jacaylkayga adiga ayuu kugu bilaawdaa, jacaylkayga adiga ayuu kugu dhammaadaa. Waayo waxaan rabaa in jacaylka ugu horeeyo uu noqdo midkaan ku guulaysto. Xabiibtii aamin, anigoo wax dumar ah kulama wado, kulamana wadi karo. Si walba ayuu isku dayay inuu i qanciyo, laakiin aniga bilowga hore waan qanci waayey. Laakiin xaqiiq baaritaan badan aan ku suubiyey, waxaan ogaaday gabadhaa inay labadeena naga dhex shaqaynayso oo wiilkan uu yahay wiil daacad ah, jacaylkayga daacad u ah, anigu iyo aaminsan. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku qaatay qof walba oo war ii sheego inaan warkiisa ku celiyo, hal maalin aanu u qabsanin. Waanu imid maalin, waxaan ku dhahay noloshaydii, xaqiiqdii jacaylkeena caqabad badan ayuu yeeshay oo ardayda jaamacadda rag iyo dumar ayaa ani adi inayna kala geeyaan jecel. Adigu dhankaaga marna waana laga soo mari waayay, laakiin xabiibi, jacayl adiga aan kuu qabo ayaa anigu la maseyray, dhankayga ayaa la soo maray. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaa maanta wixii ka dambeeyo inaana qof dumara waxba ka dhagaysanin. Iska kii cafi. Wuxuu igu dhahay noloshayda, xaqiiqdii anigu waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Waxaa tahay gabaraan ku haminayo, waxaa tahay gabaraan jeclahay. Wax walba oo dhaco aniga lagama yaabo dhankayga inuu qof bid'aadana kaa soo maro. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa noo siyaaday farxaddeenii, waxaan noqonay dad wadajir mar walba ugu gudba caqabad walba oo na hor imaato. Xaqiiqdii gabagabadii jaamacaddeeni ayuu aad u xanuunsaday, aad ayaan ula murgay. Waxbarashadii waan wadi waayey. Maalin walba waxaan noqday gabar reerka markay usoo diraan jaamacadda aana jaamacadda aadin ee isbitaalka uu ku jiro aaday. Xaqiiqdii wiilka hooyadii waxay la yaabtay jacaylka labadeena inaga dhexeeyo. Waxay igu tiri gabadhayda, Ilaahay waxaa idinka baryayaa in calaf Ilaahay uu niskii daro. Waxaad tihiin labo aad u yayar, aad isku jecel. Waxaan ku dhahay hooyo, xaqiiqdii anigu aad baan u jeclahay, inay wax iga gaaraanna ma rabo. Hooyo waxay tiri, hooyo haddii adduunyada inuu bariis uu kusii cuno uu ku leeyahay, hooyo wuu soo kacayaa. Anigu maanta waxaan u awoodnaa inaan ku dadaalno, inaan Ilaahay u barino inuu caafimaad siiyo. Wuxuu waqtiga socdo 2 bilood oo hal maalin aan jaamacadda aadin ee isbitaalka uu ku jiray ayaa caafimaadkiisa uu soo raayay. Aad baan u farxay xaqiiqdii. Isbitaalka ayaa laga bixiyey, xaafadda ayaa la geeyey. Maalinba maalinta ka dambayso caafimaadkiisa wuu soo raynayay, xaaladiisa caafimaad way fiicnaatay. Wuxuu bilaabay inuu dib u imaado jaamacaddii. Ugu dambeyntii waxaan gabagabaynay jaamacaddii. 4 sano iyo bar oo jacayl qurux badan, farxad iyo waxbarasho ayaa noo soo gabagabowday. Wuxuu igu dhahay xabiibti, abti ayaa wuxuu i dhahay gabadhayda ayaan kuu soo dirayaa, way kuu dacwoonaysaa, siday kula tahay noloshaydii? Waxaan ku dhahay xabiibi, anigu meelaan kaa arkaynin ma rabo, noloshaydii naga daa. Wuxuu igu dhahay amarka adigaa leh, haddaad joogi dhahdo waan joogayaa, laakiin soo fursad maaha oo labadeynaba aan kaga faa'iidaysan karno. Waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu riyadaada iyo hamigaaga waan jeclahay inaad gaarto. Hadday riyadaada tahay, si walboo dhib ay igu tahay waan dul qaadanayaa. Rajadaada iyo hamigaaga aad baan u jeclahay. Wuxuu igu dhahay waa hamigayga inaan baxo, nolosheena heerka maanta aan joogno mid ka weyn aan gaarno. Wuxuu igu dhahay xabiibti, processka haddii okay u noqdo waxaan kuu ballanqaadayaa intaana bixin inaan ku guursado adigoo xaaskayga ah, anigoo aan baxo. Waayahaan ku dhahay noloshaydii. Waxaa u bilowday processkii. Ugu dambayntii wax walba markay u hagaageen, wuxuu ka soo baxay ballankii, wuxuu iga soo doontay reerkii. Xaqiiqadii reerkeena way ogaayeen jacaylka aan u qabo wiilkan, reerkiisana way ogaayeen. Alxamdulilaah, reerkayga si qurux badan ayay ii bixiyeen, waana aqalgalnay. Ugu dambayntii wuu baxay, Sweden ayuu aaday. Xaqiiqdii waxaan ahayn lamaano 24-ka saac telefoonka ku wada sheekaysta. Waqtigayga inta badan waxaan siiyey isaga. Waxaan mar walba dhihi jiray ka soo qaad anigoon isla joogno. Xaqiiqdii qofka aad jeceshahay markuu kaa dheeraado aad bay u xanuun badan tahay, laakiin sidaa ay tahay jacaylkeena Ma ahayn mid naaqusay ilaa inuu wax ku darsamo meehe. Wuxuu waqtiga socdo, 2 sano ayuu Sweden joogay oo anagu aan ahayn kuwa 24-ka saac telefoonka ku wada hadla. Meel walba uu aadayo, meel walba aan aadayo, waxaan ahayn laba qof oo isog. Wuxuu helay shaqo. Wuxuu dhahay, "Noloshaydii ii dulqaado, sida hore aan u wada hadli jirnay hadda uma wada hadli karno, waayo waxaan bilaabay shaqo, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, waxaan rabaa inaan halkan ku keensado noloshaydii." Waayahan ku dhahay, "Wax walba oo horumarkeena iyo rajadeena ah waxaan diyaar kugula ahay inaan kugula sabro, kuguna dulqaato. Codkaaga hantida adduunka taalo xaqiiqdii ma siisanayo, laakiin hamigeena, rajadeena iyo nolosheena inaan u sabro diyaaraan u ahay noloshaydii." 6 bilood ayuu shaqaynayay. 2 sano iyo 6 bilood isagoo Sweden joogo ayuu wuxuu yidhahay, "Noloshaydii waxaan rabaa inaan imaado, kadibna aan kuu dacwoodo si aan hal meel ugu wada noolaano." Waxay ahayd farxad aana la qiyaasi karin xaqiiqdii. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxaan sugaba maanta wuxuu ka soo degay airportka Jabuuti. Farxaddayda waxaa runtii wehelinaysay wiilka hooyadii oo aada ugu faraxsaneed midowga aan midoobayno ee dib aan isugu soo noqonayno. 2 bilood oo qurux badan ayaan wada qaadanay. Dib ayuu u noqday oo processkii dacwadeeni ayuu noo bilaabay. Wuxuu wakhtiga socdo, 9 bilood oo rajo ku nool aan nahay labadeena inaan wada midoowno. Ugu dambayntii waxaan helnay ogolaashihii anigu aan Sweden ku tagi lahaa. Farxaddayda ma ahayn mid la qiyaasi kara xaqiiqdii. Heer waxaan gaaray mar walbo aan ilmeeyo xaqiiq, waayo rajadeeda waxay ahayd inaan mar walba agtiisa joogo, farxaddayda ayaa agtiisa jirtay. Ugu dambayntii Sweden ayaan labadeenii ku wada kulannay. Nolol qurux badan oo farxad ah ayaa harkaa noogu bilaawday. Wuxuu ahaa wiil diinta aad iyo aad ugu dheggan, mar walba salaada isagaa ii kicin jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, cunugii koowaad ayuu Ilaahayna siiyey. Wiil ayaan ku curtay. Farxaddeena lama qiyaasi karin. Nolol qurux badan aan dood iyo buuq lahayn ayaan labadeena ku wada nooleyn. Cunugii labaad ayaan haddana Ilaahayna siiyey. Noloshaynu waxay ahayd mid aad u qurux badan, jacayl iyo farxad aan ku wada noolnahay. Aniguna jacaylkayga isma bedelin, isagana jacaylkiisa isma bedelin. Waxaan ahayn lamaane mar walba farxadooda maalinba maalinta ka dambayso ee usii siyaado, caruurtoodane farxad inay ku wada korsadaan diyaar u ah.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.